Ka sheekaysaneen arrinta Daahir Calasow xaguu kuu mariyay. Daahir waxaan dhahay ani habeen kasta waan u imaadaa, xalay hataa waa imaaday, habeen hore waa imaaday, sadaqa aruuris iyo masaakiinta caawisa, ma garata?
Waaya.
Waa adigii dhahda Caasha hooshaada waa ku jiraa, iga warsug. Ma anigaa carara bis adigaa ku sugaay?
Anaa sugaysa.
Okay, marka wiilkii marka maanta gabar meesha joogto iyadana Holan oo Yusra la dhahaayo, gabadhii wuu igu dhiibay telefoon. Gabadhii waxay tiri marka Caashaay, dadkaas anaa isgaranaynaa, xoolahaada way helaysaa, Daahir ha u tegin haana ku laabanin. Waxaan dhahay Daahir waan ku laabanaya, ani keeskaygu haaya, ma garat?
Habartay waa Yusra.
Aa, marka waa ii weydiisay, anigana si daacadnimo informationka dhan iga qaaday, wiilka siduu kugu imaaday, siduu kugu dacwooday, xoolihiisee lagaa qaatay, wixii dhanaa uga dhacay, ma fahanta Daahirow?
Haye.
Caddeyntaydana Dahabshiil adigaaba soo caddeeyba.
Haa, sax waay.
Marka gabadhii arrintii wixii dhan marka iga qaaday, hadda sacad ka hore waxaa liisoo sheergareeyay anoo iska jiifaba inay qol iga furatay ay naagtaasayto oo meesha naagaha homelesska meesha ku waday oo aniga caynayaan oo leh maxaa la ree Xaaji Saleemaan haddaan nahane gabadhaasayto Isaaqa wayna caysay, wiilkayna way guursatay, halkaasay ku qabtay, filinkiiba guur bay igu bedeleen oo cay bay iila soo furtay, ma fahantay?
Waaya.
Daahirna hadee wuxuu ka qaban kara malaha alle, ninka waa nin Habargidir, Daahir wuxuu ka qaban kara malaha. Marka aniga maxkamadan sharafta leh, aniga Habargidirnimo kuguma imaanin, si islaamnimaan kugu imaaday. Daahirow, haddaa xoolahaygana caddeynteeda waa xaqiijisay, caddeyntayda uga baahan ani ree Xaaji Saleemaan.
Okay, waaya. Horta gabadha Yusra habartay waaye. Waa saakan waa ila soo hadashay iyada. Ka hor intay ila soo hadlina, markaan gabadha kiiskeedii galay, waxay af cad igu dhaheen raggii iyo ayada gabadha reer Xaaji Saleebaan, waxay dhaheen lacagtaas ma siinayno gabadha, Daahirow.
Haye.
Magaceennay public gelisay, $1 oon siinayno ma jirto.
Sax.
Mana ay inkirin lacagta inay kaa qabaan, waa qirteen marka dambe, $1 aan siinayna ma lehay dheheen.
Haye.
Waxay kale igu dhaheen ma dhihi kartaa isqabitaanka run buu ahaa? Ani waxaan dhaha waxaas ma sheego, aniga ilaahan ka baqa. Aniga waxaan ku dhahay tuuganimadiina iyo beentiina noo dheh intaas iyo habargidirnimo ani meel igama soo gasho, qofna xoolo ugama baahni. Sax baad ku tahay xoolahaas gabadhaas reer Xaaji Saleebaan reer Caliis way kaa qaadatay, mataqaanaa, waxaa la yihahdaa ina
Cumar Cali Xaaji Yuusuf.
Ina Cali Xaaji Yuusuf, sax waa, wayna kuu qiratay, waana haya caddaynteedii, wayna kuu qiratay, wayna kaa qabtaa. Marka adeeryaasheed iyaan raadinayaa si lacagta looga soo qaado.
Sax.
Ma fahamte? Mana Anigana uma dhalan gabar Soomaaliyeed tahay, beenna kaa sheegi maayo.
Si fiican.
Nin aad guursatana ma jiro, nin run kuu qabana ma jiro. Waxaas waa iska sheeka caruureed iyo been iyo boor isku qarin, xoolahaaga iyo xaqaaga lagu dhacayo. Anigana waxaas kama shaqeeyo, nin waxaa ka shaqeeya ma anig. Yawma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allahi biqalbi saliim. Haddii tii Rabbi i timaado caawa aan geeriyoodo, aadan anoo dudsiinayo oo qof xaqiisa dhacayo weligiina ma dhicin, haddana ima suurtagelin. Hadday maqlaayana reer Cali Yuusuf, reer Cali Xaaji Yuusuf, waxaan leeyahay gabadhaas maskiinadda ah inta Ilaahay ka baqdaan xoolaheeda ha la siiyo, ha la siiyo. Sawirka gabadha sooma saarin weli, laakiin waa la soo saari doonaa maalin.
Waa haddaba inaa ii soo saarta Daahirow, haddaa cadaalad ka shaqaynayso oo qabyaalad ay kugu jirin, inaa ii soo saarta hadda jeceli, because ani sawirkeygii noloshay social media ma soo gelin, hooyo sharaf leh meel degan aha oo la qabo, Xoolahayga inaan raadsadaan usoo kore.
Haddaan kusoo saara.
Marka aniga maanta qolada iga soo furteen.
Haddaba qolaa ka furan oo lagu karbaashaya Daahirow, sawirkeeda lasoo saartay
Marka ani sawirkeeda ii soo saar, naagta xoolahayga qaadatay sawirkeeda, baasboorkeeda waxay dhan waa kuu soo diray, ii soo saar Daahirow. Hadda islaam baa meesha iga caynaysa oo dhihisay wiilka hooyadiisa ah waxay tahay soo caddaysa, ani waan isoo caddeeyay iyadana kamerada
Anna igu caawi, maxkamadan dhigayaa ee Telegramkeeda.
Sawirka Manaal maa isdarti mise isdartiyo waay qofka sawirkii soo diray?
Ah, aniga waa Manaal, Manaal, man.
Haddaan ku saaraa. Aniga Habargidir waxaas ma shaqayso, qofka xoola xaddo.
Maya, Habar Gidir maanta waa igu goojiyeen Daahirow, dadka Nairobi joogata. Daahir Habar Gidir waay, lacag kuma siinayo. Hadduu Daahir Habar Gidir yahay uu lacag i siinayn, ani xagga cadaaladan usoo koray. Naagtaasayta Dahabshiil waa soo cadaysa xoolahayga. Ani xoolo bilaadan ma rabo, weligayna maana cunin, weligeedana leen Ingiriis la kala gadin jire oo xaas laysku qaadi jire. Wax aniga Caasha aan bilaaba ma aha. Naagtaas sawirkeeda inta ii soo saar. Ree Xaaji Yuusuf haddii Ilaahay ka cabsanayaan, aniga waxaa u baahanahay inay xoolahayga siiyaan. Hadday habargidirnimo iyo xoog igu haystaanna ha caddeeyaan ee qolal iga soo furanayaan.
Hadda Manaal bayba haysteen, arkay ani lifekoodan daawanaye, ay Manaal ku dhahayeen sababta Daahir Cali soo ugu geysay gabadhaa maxaa waay?
Waa taas. Waa taas.
Gabadhan wiilka hooyadiis miya?
Haa.
Waa kaasa. Aniga ma aqaano Habargidir, Habargidir iyo waxaas. Aniga Ilaahay ka baqaa, qof kama baqo. Gabadhaas lacagta waa ku leedahay.
Gabadhan tuugo waay. Gabadhan tuugo waay.
Allah ka soo aruuriyo.
Walaalayaalow, Ilaahay kama cabsanayso. Aniga cadaalad waxaan usoo imaaday ree Xaaji Yuusuf xoolahayga inay isiiyaan. Salemaan ree Warsamay ka yihiin, Daahirow. Marka aniga meeshaa maskiinaad ku caawisaa, nin qabyaalad ma tihid. Sidaan kusoo raaca qabiil haddii la dhahana, ani dad magaca laan ka dhasha, naag Isaaq baan ah, ma garat?
Maya, aniga qabiil shaqo ku malihi, laakiin waxaan ka hadlaa gabadha waxaan kuu caddaynaa.
Maya, aniga qabiil adiga qabiil kuma socotid, Daahirow. Laakiin iiga
Aniga odaga ugu weynaa Habargidir soo maahaadhe, gabadhaas adeerkeeda waxaan kuu caddayhaa inay xoolahaas kaa qabto. Ilaahan ka baqa, ani qof kama baqo. Gabadhaas xoolaha way kaa qabtaa.
Bas haddee xoolaha iga qabta, Daahirow, xoolaha hadda iga qabta oo cadaalad aa ka hadlayso oo nin Habar Gidir aa tahay oo kheyr Allah kusii boqoraatee, Daahirow, islaamka waad caawisaay. Ani ree Xaaji Salamaan ree Warsame lacagteeda igaga aruuri. Haddaysan iiga bixin karin, hal hal doolar haligaga aruuri, Daahirow. Ani waan u baahanahay oo Afrika joogta ah.
Horta ayaga aan jawaabka sugno, insha Allah. Haye dheh. Marka
Wax jawaab laga sugaa ma laha naagta.
Haddii lagu dhaha Daahira wax masuq maasuqaya oo been liiga sheegaya, ani wax ma masuq maasuqo. Sawirkeeda waa soo saara, waa aragtaa soo ma? Aniga waxna masuq maasuqo.
Bes u sheeg, Daahir, una caddeey haddii lagu soo waco gabadhaas xoolaha hadday iiga bixin waayaan ree Warsame Habar Gidin, aniga waxaa uga baahan ree Xaaji Salemaan lacagteydii. Dadkaas haddaysan wax bixin waayaan, hal hal doolar, Daahirow, inay ii aruuriso.
Fiiri, aniga tuugna ma ahi, tuugna ma taageero. Hadalku inuu cad yahay Anigu qabiilka waa ku kaftamaa, qofna anigu xaqdarra kama galo.
Sax, maasha Allah.
Gabar walaasheena Soomaaliyeed tahay, halkaana iigu timid, ha iga sugin anigu inaan qof kuu logo duubo waa Habargidir ku idhaahdo. May, aniga Habargidir qofka ah wixiyga aan leeyahay wax ka sii karaa.
Sax.
Aniga qof la xado iyo qof la waxeeyo iyo inaan been kaa sheego oon dhaho gabadhaan ninkaasaa qabo oo runay ahayd.
Maxaa la qabaa, Daahir?
Dadka gabadha magaceeda iyo meesha ku nooshahay dadka ku weydiinayan, Daahir.
Gabadhan waxay ku nooshahay, anaa kuu sheegaa, soy gabadhan Manchester ay ku nooshahay. Qamar Cali Xaaji Yuusuf aa la dhahaa. Wiilka aan leenka kagatana wiilkeeda waay. Haddaysan ani iida 50 nin guursataa ani iga dhigaysan inay caayaan ay qoral igu furteen.
Maya, cay ma jirto.
Naagaha stress Inaysan i cayni.
Cay ma rabo. Aniga cay ma rabo. Xaqaaga ka hadal. Cay ma rabo, xaqaaga ka hadal.
Maya. Gabadhan aniga, sorry Daahirow, inaa aniga meeshaada qolkaada ku caytay ma rabin.
Cay gabadha adeer u ah waa cay ma rabo, xaqaa ka hadal ay kaa qabto.
Bes aniga gabadhan Manchester ay degan tahay, Soomaaliyey. Gabadhan waxaa la dhahaa Qamar Cali Xaaji Yuusuf aa la dhahaa, naag Salemaan waay, ma garate? Ree Warsamay ka tahay. Marka gabadhaas wiilkeeda aniga aan leen gadanay, lacagtana Dahabshiil Daahir baa soo cadeeyey. Xooleyga un baahana.
Lacagtana ku dar intay kaa qabto.
$7,000 ay iga qabtaa.
Okay.
$7,000 ayay iga qabtaa.
Dhalinyarada Habargidir waxaan ka codsanayaa iyo reer Warsame laandheerayaasha, gabadhaas wixii ay gabadhaas ka qabto ha looga qaado. Waxaa fiican dadkeenu nasab baan nahay, dad guna ma nihin. Adduunyaduna wax micnaa male. Xitaa haddii lacagtii loo yareeya ha loo sheego, hal yidhahdo lacagti waa lagu yareeya, ma hayno. Haddii kale aniga hala yidhaahdo Daahiro lacagtii waa qabnaa, ma bixin karno walaalo, gabadhii u aruuri, ummaddaas Soomaaliyeed uga aruuraa $7,000 hal habeen.
Lacagta ma magaceedaad ku dirtay iyo xawaaladda?
Magaceedaan ku diray.
Sooy caddayntii oo dhanay soo dirtay, ilaa xawaaladay soo dirtay.
Waxaa sameynaya safaaraddaa tegaysaa inay lacagtaas kaa dhacda u sheegaysaa, no waa u dhiibaysaa. Waa lagu soo celinaa, waana lagu xukumaya.
Maya, ani waxaan qabaa Ani waxaan qabaa, Daahiro, gabadha hadday cidda lacag sii waayeen, Habar Gidir lacagteeda ha looga aruuriyo, annaga dhan hana laga qaado.
Qof waa wasgarbaashi karnaa, laakiin aniga qof been kama sheego. Aniga da'daasaan jiraa, laaluush ma qaato, qofna laaluush xoolaguma baahni. Inaan qabiilnimo qof ku difaaco oon si macnaha xaq soo xaq bini aadan qabana igama suurtoodo. Gabadhaas lacagta waa leedahay, anaa Dahabshiil caddeeyey, ree Cali Xaaji Yusufna waa ii qirteen. Waxaan codsanaa gabadhaas lacagteeda in la siiyo, bini'aadanimo, islaamnimo, in lacagteeda farta laga saaro. Haddii lacagtii ay gabadha Qamar ku baxdana, inay tira adeer macaan lacagta waa nagu baxday, annagaa ka magayno. Hadalkaas muxuu yahay?
Sax waay.
Maya.
Annagaa ka magayno, annagaa ka bixinayno. Ha tira adeer macaan lacagtii Daahirow iga dabar, xoolo ma haysto. Haddii kale ree Cali Xaaji Yusuf lacag tujaar waaye. Qofka maskiinka ah waxiisa maanta qofka waa inkari kartaa, waxaa dhihi kartaa wax kaama qabin, maxaa iga qaadi kartaa, Yurubaan joogaa, Afrikay joogtaa, waa la qabay, nin baa saas ahaa, waxaas waa sheegi kartaa. Laakiin waxaas adduunya wax laguma noqdo. Anaa in sheega runta, Waxaas adduunyo dadkii naga waaweynaa ee tujaarinta ahaa ee madaxda ahaa xaggay mareen? Isweydiiya. Qof xaqiisa a ku tumato, wallaahana wax lagu noqon. Dhiig muslim waxba laguma noqdo, libin been hola sheegto wax laguma noqdo. Waxa wax lagu noqdaa qofka waxa uu kugu leeyahay $1 Allah ka dhigay anaa xagga iska dhigto oo tiraahdo doolarkaaga miya ahaa, adaa iskale. Maalkaaga Ilaah ku barakayna, owlaaddaa baari ku noqona, ilmuhu kaama qaniisoobayaan, gaangiistar kaa noqon maayaan, balaayo dhib arki maysid, sokor kugu dhici mee, dhiikar kugu dhici mee. Waxaa lagaa rabaa, walaalow, gabar yahay qamarey, istoosi adeer macaan, gabadhaas waxay kuu leedahay si wabillahi tawfiiq. Maxaa kaloo iga
Maya, midda kale waxa waaye qof dhan oo sharciyadeedii ay hayso, hadday safaaradda la tagto ee ku tiraahdo gabadhan waa muqallas, lacagtaasayna iga dhacday, ee baasaboorkeedii waxeeda geyso, dhibaato badanaa uga imaanayo. Marka ani waxaan dhihi lahaa waxaad awoodid si haddaad waxba awoodina Soomaali weyn usoo bandhig, iga bixiya ku dhe, waa lagaa bixina insha Allah. Adduun iyo aakhirana adigana caadi.
Daaweyn Caasho.
Yaa.
Ma kuwaha runta xaqaaga ma qirin mise ma qirin?
Maya, maasha Allah, Daahiro, waxaasaaba kugu imaaday.
Marka xogay aa u baahan taaba maxkamadda imo insha Allah, barnaamijkaada ka cilaacso. Adigu waxaa siinaa adigu 2 wiig, 14 beri, haddii ay ree Cali Xaaji Yuusuf iyo ree Warsamay Saleebaan lacagta sii waayaan, waa lagu aruurinaa, option kale ma jiro.
Diyaar waay, Daahirow. Aniga waxaan kugu soo imaado waxaas ahayd, Daahirow, lacagtayda sanadii bara iga maqan tahay. Telefoonada naagtaad Qamar laleey aniga waa i baloogtay, wiilkeeda wuu i baloogay. Maanta Afrikaan jooga ani, haddaan Yurub joogi lahaa islaanta xoolihii baan ka qaadan lahaa. Maadaama Afrika joogo, Daahirow, maxkamadda sharafta le waxaan u imaadan u codsanayaa gabadhaa lacagteeda
Haddaan rabtana safaaradda afaynu qoran karnaa dacwad, safaaradda Ingiriiska aan dacwad qoran karnaa, anaa kaa caawina daarta.
Iga caawi, Daahirow.
Lacagtaas inay lagaa dhacay baasaboorkeeda ku lifaaqanaysaa waa qoran, laakiin horta aan siina 14 beri mud shareeco ee qofkaas tiraahdo wixii adeer ama ha layga bixiyo ama waa bixina ama intay sidaas tiraa ay kibirtay tiraahdo naagtaas waa ku boodaa. Midda kale, dadka Soomaaliya waxaan leeyahay, warniyo qof kasta aamin ma aha, qof kastoo garweyn aamin ma aha, qof kastoo waxiga aamin ma aha. War walaalayaalow, lacagaha aa isu dhiibanaysiin iska ilaaliya.
Wallaahi Daahiro, waxa igu dhac ma garanayo aniga. Waxa igu dhacay maba garanaayo. Islaanta inay isii dhacday barabtaba waxay kees ku joojisay $5,000. Caashahay kusoo daray $5,000, keeskaadaan wadaa i tiri.
Maya, adiga dhegeyso.
Markaasana walaalay toddoba iga maqan kuma daray.
Caaisha waxaa lagu eedeeyey warqada feega inaad la timid.
Waa been, Daahirow. Adiga wadankaa joogta, walaalow, si cadaaladnimo igu shaqeey.
Horta Daahiro, horta arrintaasi inaa fikrad kaaga darsadaan rabay.
Wax kasta fiiri, hubso.
Wax waraaqad feeg la dhahaa Soomaali oo dhan aa wada feeg wada samaysato waa qodob. Qodobka labaad, qof haddii intii waraaqad loo diro oo waraaqadii uu tago oo loo soo sameeyo, waa qof maskiina, wax ay ogtahay midna ma lahan. Waraaqadaas oo loo diray ay soo samaysato, lacag baa looga qaato, jeebkeeda wax ka baxday. Intii qof muslina la dulmiyo oo lacagtiisa la qaato, waraaqad feeg buu soo sameeyey, wixiisa wuu usoo celin karaa. Runtii laga hadlaa fiican moogta, laakiin marmarsiyo ma noqoto wixiisaan dhacaa, marmarsiyo cad oo meesha taagan waaye. Waraaqad feeg qof aan kusoo dhoofin oo Soomaaliya midna ma jirto. Cabdirashareeya intii laga soo sameeyo safaaradaha iyo meelaha lagu dacwooda la geysan jiray. Wax waraaqad oo sax la dhaana midna ma jirto. Gabadhan xaqeeda ha loo soo dhiciyo, eese ahayn maxkamadda ha caawisa dee.
Waa run, Daahir, oo warqadaha aa Holan ku imaaday Cabdilshideeya laga soo sameeyey.
Ilaaha laga baqaa.
Waaya. Caaisha salaamina.
Dowladda ma jirin.
Haye, dhan kastiyaa noo xiga. Caaisha waa salaamaynaa.
Daahir.